Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii afaraad barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay sooyaalka nololeed ee Soomaali Bantuda ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Qaybtii saddexaad aynu kusoo gudubnay waxaan kaga soo hadalnay qaababkii kala duwanaa iyo sida ay ku bilaabatay dib u dejin dal saddexaad. Qaybtan afraad ee Axaddan caawa waxaan idinka soo gudbinaynaa qaabkii ay ka imaatay in loo qaado dalka Maraykanka, iyadoo ay jirtay khilaaf dhanka bulshada ah, kaa oo ahaa halkii loo qaadi lahaa, iyadoo bulshada badankeed ay doorbideen in loo qaado dalal ka mid a qaaradda Afrika. Waxaana waraysi aan la yeelanay Ibraahim Akuja oo wax ka ogaa arrimahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacayga waa Ibrahim Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Ibrahim Akuja. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Bantu Television iyo weliya Cabdirasaaq Kariye. Marka runtii haddaan ka hadlo, maaragtay, arrintan ay soo weydiiseen oo sida qaxootiga Somali Bantuga resettlementigeeda uu ku bilowday, runtii waxa waaye, haddaan kaaga taariikhdaas kaaga sheekeeyo, resettlementiga intuusan bilaabanin waxaa jirtay qaxootiga marka dalka lasoo galay in oo maaragtay Somali Banadiri, Somali Barawani oo la qaadayay, marka resettlement la siiyey. Marka dadkeena Somali Bantuga markaas resettlement ay weydiisteen ma jirin. Marka qaxootigana, maaragtay, dadka markay soo galeen Somali Bantuga, wax oo mataqaana damac oo resettlement ah oo ama Maraykanka ha ahaato ama Australia ha ahaato, damac noocaasi kuma jirin. Dadka waxaa lala tacaalayay nolosha ayaa lala tacaalayay. Aqoon looma lahayn resettlement in la aadi doono, damacna uguma jirin. Marka runtii dad yar oo markaas aad u yar ayaa arrintaas wadeen. Waxaana kamid ahaa Cumar Munye, Professor Cumar Munye, oo hadda mataqaana xagga waxbarashada xeryaha Kakuma xagga waxbarashada madax ka ah, iyo aniga Ibrahim ah, iyo maxaan ku rahdaa Muuse Cabdullaahi Maamow. Rag yaroo markaas Ifo, xerada Ifo aan ku joogno ayaa mataqaana arrintaas bilaabay. Waxaan bilaabnay inaan dadkii aan UNHCR ta UN aan ka dhaadhacsiino inaan annaka aan nahay dad mataqaanaa minorities ah oo Soomaaliya lagu soo gumaaday, dhibaato ku dhacday, oo maaragtay beerahoodii iyo dhulkoodii laga soo qaatay dagaalka sokeeye ka hor, xataa dhibaatadaasayta lagu haayay, haddana dalka aan ku noqon karin. Marka in la siiyo, nala siiyo resettlement. Marka UNHCR ta Dhadhaab waa qorqodaan u qornay, waa ku celcelinay, waxba waa laga qaban waayey. Markii dambe waxaan sameynay, maaragtay, in xarada Ifo ayaa markaas dadka elite-ka ah oo Bantuga ay joogeen. Marka waxaan sameynay, maaragtay, in oo dadkii refugeega ahaa oo xarada joogay inaan dadkii inaan ka qaadno xoogaa, markii doorka la gaaro inaan kiila kiila buraha aan ka qaadno si transportation looga dhigo, warqad annaka aan qorayn si Nairobi loo geeyo. Cumar Muya ayaan warqadaha u dhiibnay, dacwad fiican aan ku qornay. Waxaa la geynaya ilaa iyo toddoba, maxaan ku rahdaa, safaaradood oo tan Maraykanka, tan maxaan ku rahdaa Canada, tan Australia, New Zealand, Ingiriiska, intaasoo dhan waxaan haysanay adreesyadoodii aan haysanay, waa qornay, dacwooyin aan fidinay aan ku qornay, Nairobi aa la geeyey. Markaas waxay ahayd waqtigaas 1995 meelahaas, 95, 96 ay ahayd. Marka dacwooyinkii aan dirnay dadkeena, marka waxaa jirtay aan kaa kala iloobay, dad waxaa jiray oo markaas yar oo Dhagaxley joogay oo u badnaa dadka Mashuungulida oo dadkeena adiga familka ka mid ah, oo gaal dhaan ee dhahayaana waxay u goysteen ayakana dacwad oo ay leeyihin: "Annaga waxaan nahay Tanzanian, waxaan rabnaa in Tanzania naloo qaado, Soomaaliya maku noqon karno, dhibaataa naga soo gaartay, in Tanzania naloo qaado."
Waa tahay, Ibrahim, hadalkaada meesha uu marayo haddii aad sii hakasid arrinta dhaan, haddii aan waxaan kaa weydiiyo, Ibrahim Maxamed Geydi oo barnaamijkan qaybtiisa koowaad aan ku waraysanay iyo qaybtii labaadba, waxa uu inoo sheegay in gaalkaasi dhaan uu qayb lixaad leh uu ka qaatay dadka dibudejinta la siinaya. Taa maxaa ka jira?
Runtii taas haddaan ku bilaabo, qayb libaax buu ka qaatay dhaan, laakiin dhaan wuxuu ahaa balaankiisa marka hore dadkan in Tanzania uu geeyo. Dhaan ma ahanin balaankiisa inuu dadkan Maraykanka geeyo. Ku talagelkiisa hore wuxuu ahaa Tanzania inuu geeyo, ayadoo markaas dad oo odayaal ah oo Somali Bantu ah oo Dhagaxley ay ku arkeen ayaa waxay dhaheen: "Annaka Tanzania asalkayna ka imaanay, waxaan rabnaa dadkaas Mashuunguli u badnaayeen." Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa in Tanzania nalagu celiyo, meeshaan ma joogi karno." Marka dhaan markaas isaga UNHCR uma shaqaynayn, wuxuu u shaqaynaya CARE.
CARE uu shaqeynayay. Markii arrintaas uu ka dhaadhacsiiyey, asagana waxba kama qaban karin, UN uma shaqeeya, CARE buu u shaqeynaya, nin American ahaa. Marka uu shaqadii UN, shaqadii CARE uu ka tegey oo Maraykanka uu tegey, ayaa waxaa damac ka galay inuu haddana wuxuu shaqo kasoo helay Tanzania, xeryaha qaxootiga Tanzania oo lagu dadka lagu keenayo, mataqaanaa, markii ay Rwanda ay Hutu iyo Tutsi ku dagaalameen, dadkii kasoo qaxay iyo Burundi dad kasoo qaxay oo Tanzania imaaday ayaa haddana UN ahaan uu u imaaday. Isagoo marka meeshaas fursaddaas ka faa'iidaysanaya ayuu wuxuu isku dayay inuu raadiyo dacwadii dadka Bantuga ahaa oo Dhadhaab uu kala kulmay, inuu Tanzania fursad u helo. Dadkii Tanzania ayuu helay. Marka wuxuu noogu imaaday 1996kii ayuu wuxuu noogu imaaday Dhadhaab isagoo ka imaaday Tanzania. Wuxuu shiriyey odayaalkii oo Bantuga ahaa. Gurigaygaa lagu shiray oo Ifo ku yaalla, C1 ku yaalla, gurigaygaa lagu shiray. Marka gurigayga lagu shiray, wuxuu dhahay wartay markatain Ifo horta Dhagaxley lasoo hadlay odayaalka Dhagaxley isagoo isla socdaan. Waxay noo imaadeen Ifo. Dhadhaab waxay u socdeen xagga dheer inay usii aadaan. Marka wuxuu noo sheegay inuu dacwad inuu uu ka codsaday dowladda Tanzania in dadkan dib u dejin lagu sameeyo, Tanzania la geeyo. Kadibna dowladda Tanzania way diiday. "Aniga dad iga maqan maleh," bay tiri. Tanzania way diiday. Haddii oo UN ay dejinayso, ay siinayso, haa, laakiin aniga meel uma hayo, dhul uma hayo. Tanzania way diiday, sidoo asagana leeyahay waay. Markaas haddana waxaan tago yidhi Mozambique, maadaama qabiiladii ay isku mid ay yihiin oo laga heli kara Tanzania, laga heli kara Mozambique. Dowladda Mozambique ayaa dhul na siisay, ayaa ogolaatay. Marka waxaan rabnaa inaan idin dejino Mozambique dadkii. Marka waxuu yidhi Mozambique baan idin dejinayaa. Dantuu lahaa ma aqaan, asana plan buu lahaa iyo mission buu fishinayay. Marka wuxuu dadkii rabay inuu Mozambique geeyo. Marka aniga iyo asaga ayaa meesha hadalna dhex maray. Gaalkii waxaan ku iri, "Niyow, haddii dib u dejin nala siinaayo, resettlement nala siinaayo, dadka Banaadiriga waa la qaaday, Maraykankaa la geeyey, Barawani waa la qaaday, Maraykankaa la geeyey. Annagana dadkaas ayaa macaamalaanahay, minority-nima lagu qaaday. Annagana minority ana Soomaaliya ku noqono, dad Soomaaliya nahay annaga, Tanzania mahin, Soomaaliya nahay. Waxaan rabnaa in oo mataqaanaa Maraykanka ama Australia meesha dadka la geynaya in baa noo qaadi." Then arrinta markay meesha marayso, dadkii waxaa dhibsaday oo odayaalkii shirkaan iskula jirnay ah waxay yidhahdeen, "Annaka Tanzania ciyad naloo soo helay, Mozambiga naloo soo helay, maxaa Maraykanka aad noogu gaalka aad aga dhaadhacsiinaysaa? Maraykan cid ma gelis." Gaalka marka wuxuu igu yiray, runtii wuxuu igu yiray, maxaan ku rahay, shirka waxaa nala fadhiyey CD Madyara shirkaa fadhiyey, Cusmaan Cabdimaalo waa shirkaas fadhiyey, rag badan shirka fadhiyey. Gaalku wuxuu dhahay, "Maraykanka haddii laidiin geeyo waa kala dhumaysaan. Maraykanka dad dhul weyn waaye, magaalooyin waaweyn waaye, isma arkaysaan, waa kala dhumaysaan. Laakiin haddii Mozambique laidin geeyo, beeraa laidin siinaya, beerahiisana falaysaan, tuulooyinaa laidin dejinaya, tuulooyinkaasa degaysaan, beeraa falanaysaan." Markaan waxaan ku yidhi, "Beer annaga waan kasoo daalnay. Dadka waxaa la geynhayaa Maraykanka iyo Australia loo qaadaya haddii bilis." Marka hadalkii aniga asaga aan isku celcelinayn, dadkii aan isla fadhinay shirka way qoonsadeen. Gurigeygana waa la fadhiyay. Marka waxay dhahen, "Ibrahim, naga jooji hadalkan America aad ku celcelinayso. Waxaa yeelaysaa gaalkan meeshuu noo qaaday hanoo qaada, naga daa bes." Ani marka sidii lagu aamusiyey. Gaalkii arrintii way dhamaysteen. Then gaalkii wuxuu isku dayay inuu Tanzania soo qaado, Mozambique u qaado. Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday Mozambique. Aniga marka resettlement kale ayaa oo Canada ayaan watay, kii Canadaan solay. Waxaa ka dhacday marka Mozambique daad baa dhacay. Mozambique River, ribigii, webigii weynaa la rabay dhinaciisa in la dejiyo ee beeraha ku fashaan, flood baa dhacay, daad baa dhacay oo natural disaster baa ka dhacay. Dalkoo dhan daadaa qabtay. Then marka sidii dowladda Tanzania ay aga noqotay, dowladda Mozambique rabaa ay aga noqotay inay dadkii resettlement siiso, marka ayaka dadkoodaaba dhibaato gaareenbo. Markaas ayaa gaalka marka plan two ayuu ka dhigtay marka inuu markaas Maraykanka u raadiyay, maadaama aniga aan ka dhawaajiyay Maraykan la geeyo. Markaasuu haddana dowladda Maraykanka ka codsaday. Dowladda Maraykanka ayaa markaas sidaasuu lug ugu yeeshay asaga. Laakiin markiis hore wuxuu ahaa dadkan inuu Mozambique geeyo oo I don't know missionka uu watay maaqaano, meeshaasuu rabay inuu geeyo. Laakiin markii xataa Maraykanka ani aan weydiy, xataa aan wada mataqaana aga ku kalsoonayn, wuxuu rabay inuu meel kala geeyo. Marka meeshaas disaster ka dhacay ayaa plan B markaas ayaa marka waxa u qornay dadka in Maraykanka imaadaan qornaydba. Marka saas ayuu qayb aga qaatay. Marka waxaa dhacday 1998, marka UNHCR Dhadhaab waxay bilaabtay registration inay dadka ay ku samayso, oo registration ee ah in ay dadkan aas Somali Bantu inay yihiin ethnic ka duwan ethniga oo dadka Kushitiga ah ka duwan ay yihiin, oo dhibaatooyin badan loo geystay, oo qoraaladii annaka aan qornay oo dhan ay registreen dadkii. Marka waxa waaye waxaa loo sameeyey feelal ayakii familkooda, si marka opportunity hadday soo baxdo isla markii loogu mataqaanaa meesha looga qaado. Then waxaa bilaabatay fursaddii Maaragtay, oo Maraykanka ayaa bilaabatay. Fursaddii Maraykanka markay bilaabatay, dadkii kale qaxootiga ah oo laisla deganaa meesha aad bay aga xumaadeen in Soomaali Bantuga loo qaado, maaragtay, dibadda. Aad bay aga xumaadeen. Waxay sameeyeen banaanbaxyo iyo mudaaharaad, dadka lama qaadayo, midriish wax bay sameeyeen. Then waxaa dhacday xataa securityya xumaaday, dadkii loo soo diri lahaa oo interviewga qaadi lahaa xataa mataqaanaa nabadgelyadooda ayaa ciriiri gashay. Then dadkii dadka mataqaana resettlement Dadaab to Kakuma ayaa loo qaaday. Marka Kakuma ayaa marka processka saasaa looga bilaabay, ilaa iyo dhowr iyo toban kun ayaa la qaaday oo Kakuma loo qaaday. Marka dadkii dhinaa waxay aheeday in dadkan marka hore la qaado, dad kala dhinaa qaarkood waxay u badnaayeen inta registrationka aanan la sameynin ay imaadeen qaarkooda. Markii registrationka la sameynayay 1998kii, ani 97kaan baxay, laakiin waa la socday registrationkii laisqoraayay la sameynayay. Dadaa isqoray qaarkooda xataa maxaa ahayd registrationkii qaarkood waxaa lagu diiwaangeliyay Mozambiga ladin qaadaya. Dadka qaarkood waa iska qorteen qaarkooda. Marka waxay dhahan Mozambiga ma rabno inaan aadno. Then arrintii Kenya oo marka Maraykanka u ogolaaday, intii registrationka lagu qoray intaasaa la qaaday. Marka saasay arrinta dadka looga tegay. Waxay ahayd dadka diiwaangelinta ka tegey oo diiday iyo dad diiwaangelinta kadib imaaday. Dadna qaar waxay ahayd in la diiwaangeliya ayay diiday.
Daawadayaal, intaas ay noo joogto qaybtii afraad barnaamijkeenii taxanaha ee aynu kaga hadlaynay sooyaalka nololeed Soomaali Bantuda ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Inta aan qaybtan qaybta xigta ee xagga soo socota aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.